Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqo wuxuu ku tagay degmooyinka daafaha ah ee Dharkenley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalayay horumarada dhismaha ee ka socda degmada iyo sidoo kale xaaladda amni ee degmooyinka Kaxda iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay isagoo kormeeray dhismaha laamiga dheer ee ka baxa suuqa degmada Kaxda ee ku darsama laamiga dheer ee Ex-Control Afgoye ee aadaya degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi kadib wuxuu kormeer ku tagay xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ka socdaan dhismooyin wadooyin horumar ah, taas oo kordhinaysa bilicda iyo horumarka degmada Dharkenley guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa ka warbixiyay kormeerka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Si guud waddadii halbowlaha u ahayd degmada Kaxda ee dhismaheedu uu socday waayada dhowba, waddadaasoo ah waddada ugu muhiimsan waddooyinka hadda ka socda dhismahooda gobolka Banaadir, sababtoo ah waddadan waxay kaga duwan tahay waddooyinka kaleeto. Waddadan ma ahan waddo degmada Kaxdu ay leedahay, waddadan waa waddo ay isku xirta gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Marka muhiimaddaasay leedahay waddadaasoo gabagabaa oo runtii oo ka mid ah horumarka degmadu ay samaynayso, horumarka gobolka Banaadir ee dhismooyinka waddooyinka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Moongaab. Waddadaas runtii waxaa annaga sharaf weyn ah marka inaan ka maamul ahaan iyo degmo ahaanba aan qayb ka nahay horumarkaas dhismihiisa. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqoteen ka maamul ahaan shaqadii oo socota iyo degmada iyo guud ahaan xafiisyadeeda. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan dadka deegaanka ee degmada horumar. Waxaa geesaha iga taagan dhammaan inta badan councilkii degmada Kaxda. Waxaan leenahay madaxda maanta na soo booqotayba aadaa u mahadsantihiin. Shacabkuna wuxuu diyaar u yahay dowladnimada inay ka shaqeeyaan nidaamka amniga aan qayb ka noqonno. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka warbixiyay kormeerkan, isagoo sheegay in degmada Dharkenley ay ka socoto dhismo wadooyin badan, kuwaas oo ah horumarka magaalada caasimadda ah ee Muqdishona kor u qaadaya.
Waxaa kormeer joogto ah oo mar walba oo dee gobolku nagu ku haya degmooyinka gobolka Banaadir, ayna ku indheynayeen, maxaa la yidhahdaa, howlaha ka socda degmada Dharkenley sida amniga iyo horumarka kaleeto ee bulshada. Waa mahadsan yihiin, waa soo dhawaada aan leeyahay guddoomiye. Degmada Dharkenley de waa xalkeedu waa alxamdulilah waaye, dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka labadaba, arrimaha bulshada alxamdulilah labadaba waa ka fiicannahay. Wax culeys oo haddana haysta baryahan ma jiraan. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhow degmada Dharkenley oo nabdoon. Dee halka xaaladeeda waa ogaa jirtay si ahaa jirtay, dadka in lagu tooga jiray maali cadey, in wadadan iyo Dabakaay Madow meeshaan la yidhahdo lagu dili jiray dadka iyadoo 6 saac maalmeed. Hadda maanta alxamdulilah meeshaa rabto waad tegeysaa adoo staff watay, adoo staff wadan. Sida hadda soo aragnay, indhaha kusoo aragtay oo aan tagnay Abagido iyo degmada hareeraheedaba, indhahaagaa kuu macallin. Mudane guddoomiye, meel walbo degmadan ka mid ah iyo qaybtan galbeedba amnigeedu waa 100%. Aadaan u fiicannahay. Waxaan ka socdoo kaleeto aad dadku ku baraarugsan yihiin inay sameeyaan horumarkii ay ka mid tahay waddadan aan ujeedo interlog ah. Waxaan wadnaa waddooyin badan oo interlog ah ka socda degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka warbixiyay kormeerkiisa ayaa sheegay inuu u kuurgalayay dhismaha wadooyinka ka socda degmada, amni ahaan degmooyinka daafaha siduu yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in horumar la taaban karo oo ka socda degmooyinka Kaxda iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Dadka Soomaalida waaba og yihiinba magaalada Muqdisho iyo maanta meesha marayda iyo Soomaaliya guud ahaan amnigeedu meeshu marayo, laakiin kuwo warxumo tashiila oo jeclayn maaragtay horumarka magaaladan ayaa adduunyada waxay u sheegayaan oo leeyihiin magaalada Muqdisho amni darraa ka jirta, waa meel la isku dilo, waa meel la isku qarxiyo, waa meelaysa dadka u sinnayn. Meel dadka u siman yihiin sideedaba magaalada Muqdisho ka jira oo qofkii rabaa Soomaaliya imaan karo, uu ku noolaa karo, oo laga yaabo inaan waxba la weydiin. Meelaha kale waxaaba laga yaabaa markaad tagtid in lagu fiirfiiriyo, lagu yidhaahdo qofkan wuxuu ah, xaguu ka yimid. Sidaas darteed dadka waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigiinna ilaashada, horumarkiinna ilaashada, dowladdiinna garab istaaga. Magaaladan 50 sano, 60 sano agteed iyadoo aysan doorasho ka dhicin doorasho ka dhacday Oo faylal loo galay oo aad ogeydeen sidii ay ku dhacday. Diiwaangelina la soo maray, kaarar in la bixiyaa la soo maray, waxaa la soo maray maaragtay in doorashadii la galo, fayl loo galo. Waa imise sano kadib? Horta halkaas ayay magaaladan u gaartay.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.